Waxaanu idinka mahad celinaynaa sida quruxda badan ee ballantaanu ku ballannay aad u soo ajiibteen, waqtigana u ilaaliseen. Saaka kulankaygu wuxuu ahaa inaanu wada marno shanta waaxood ee caasimadda. Kulankaasoo ahaa isxog waraysi iyo dardargelinta shaqada inoo taalla ee aad u qaabilsan tihiin caasimadda, idinkoo ah maamul daadejintii ama halkii ugu hooseysay ee laga bilaabayay shaqada dowladnimada oo ah waaxaha. Kow, inaynu isxog waraysanno waxa inoo qabsoomay iyo waxa inaga qabyaa, dardargelinta shaqada inoo taalla, ka shaqaynta nadaafadda maadaama aynu ku jirno xilli roobaad, aynu samayno ololayaal nadaafadeed, iyo in aynu iskula xisaabtanno waajibaadka cid walba waajibka saaran. Markaa si guud haddaan usoo ururiyo kormeerkayagu maanta waxaa weeye dardargelin iyo isxog waraysi, saynu shaqada aynoo hayno aynu u dardargelinno. Waxaa igu weheliya guddoomiye ku-xigeenka caasimadda iyo laba xildhibaan oo ka mid ah golaha deegaanka, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo madaxa bilicda. Waxaa intaa dheer oo iyadana muhiim inoo ah marka laga tago nadaafadda, dhiraynta. Aynu u baahannahay inaynu bal maanta talo iyo qorsho iyo qaabayn isla qaadanno sida aynu u dhirayn lahayn waaxaha magaalada oo aanu ka bilaabayno waaxdiinan. Markaa si guud haddaan usoo ururino, waxaa weeye dardargelinta shaqada inoo taalla oo ay tahay mar walba inaynu isbaraarujinno oo iskormeerno. Intaasaan kusoo ururinayaa, idinkuna waad noo warrami doontaan. Wixii aan ka tegayna waxaa ku daraya guddoomiye ku-xigeenka iyo xildhibaanada.